Xadiidka Abi Kabsha, Tirmidi keyrkii baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inama addunya liarbaci nafarin. Adduunyadu afar ruux baa iska leh, afar ruux bay u sugnaatay. Yacni dadka adduunyada joogaayey afar mid waaye. Ka koobaadi waxa weeyaan cabdun rasaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wayasilu fiihi raximahu wayaclamu lilahi fiihi xaqan, fahada biafdali almanaasil. Addoon waa addoon Ilaahay uu ku irsaaqay xoolo, cilmina ugu daray. Cilmigaas iyo xoolaha rabbigii buu kaga baqayaa, qaraabadiisa iyo xigtadiisana waa ku xidhiidhinayaa. Inuu Ilaahay xaq ku leeyahay oo Rabbi xaqiisa ku leeyahayna wuu ogyaho, wuu gudanayaa. Kaasi waa manaasisha iyo boosaska midka u sarreeya waay. Ilaahay cilmi buu siiyey, xoolana waa siiyey. Dabcan xoolihii Ilahay buu uga baqayaa iyo cilmigii, qaraabadii buu ka xidhiidhinayaa, xaqii lagu lahaa buu gudanayaa. Kaa waa mansilada ugu sarraysa waay. Ka labaadii waxa weeyaan waa cabdun rasaqahu allahu cilman walam yarsuqhu maalan fahuwa saadiqu niya. Midna waa addoon Ilaahay uu ku irsaaqay xoolo, laakiin uusan xoolo, waxaan u jeedaa wuxuu ku irsaaqay cilmi dheh, Alla wuxuu siiyo ku irsaaqay cilmi, laakiin xoolo lama siinin, wuuse niyad fiican yahay. Kii hore wuxuu ahaa cilmiyo xoolaa la isugu daray. Kan waxaa la siiyey cilmi keliyaa la siiyey, laakiin adduunyo lama siinin, xoolo lama siinin, laakiin wuu niyad fiican yahay oo wuxuu leeyahay: low anna lii maalan lacamiltu bicamali fulaanin. Haddaan xoolo yeelan lahaa oo Ilaahay xoolo isiin lahaa, hebel siduu ku samaynayo kolaan ku samayn lahaa. Hebelku waa kee? Waa kii cilmigii xoolaha la ysugu daray isaga ka korreey. Kaas sida uu yeelaya unbaan yeeli lahaa haddii Ilaahay xoolo isiin lahaa. Qalbigiisa iyo himmadiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa waxaa ku jira in haddii Ilaahay xoolo siin lahaa sidaasoo kale xaqooda uu u gudan lahaa, qaraabada ka xidhiidhin lahaa, uu muxuu ahaay Ilaahay uga baqi lahaa. Saas unbaan yeeli lahaa hadduu Ilahay xoolo isiin lahaa. Niyadaasaa qalbigiisa ku jirta. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay waslam: fahuwa biniyatihi fa ajruhumaa sawa. Kaas Ilaahay wuxuu u qabanayaa niyadiisa, isagiiyo kaa xoolaha la siiyeyna waa isku ajir buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Yacni niyadiisii iyo himmadiisii sare buu wuxuu ku gaadhay midkii wixii isaga la siiyey laga qadiye haystay, kii xoolaha iyo cilmiga haystay ee cilmigii iyo xoolihii sida wanaagsan u isticmaalayay ee iyo kan aan Ilaahay uu cilmi keliya siiyey xoolo uusan ugu darin, kani wuxuu ku gaadhay niyadiisii iyo qasadkiisii. Allo hadda xoolay laysiin lahaa kaasoo kalean samayn lahaa, sidaasoo kalean yeeli lahaa. Ajirka waa isku midoo niyadiisii buu Ilaahay u qabtay tabaaraka wa tacaala. Waa niyo marka meel sare laacday waay, waa niyo meel hore higsanaysa waay, waa himilo sare waay. Addoonka saddexaadii waxa weeye wa cabdun rasaqahu allahu maalan walam yarsuqhu cilman. Waa addoon Ilaahay xoolo siiyey laakiin aan cilmi la siinin. Adduunyaa lagu farraqay laakiin aqoonteedii ma leh, cilmiguu ku maamuli lahaa ma leh. Fa huwa yatakhabatu fii maalihi bigayri cilmin. Xoolihiibuu wuxuu u isticmaalayaa si aan aqoon ku salaysnayn, waa iska hagabsanayaa, waa iska gebi dhacaya. Xoolahan kadaati waxay u baahan wixii Ilaahay ku siiyey inaad cilmi ku salayso oo wixii Ilaahay uu raalli ka yahay iyo jidka saxdaa u isticmaasho. Maadaama uusan cilmi lahayn marka xoolihii baa lugooyo, wuu iska gebi dhaclaynayaa, waa iska hagabsanayaa. Laa yattaqi allaaha fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay ugama baqo. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisa kama xidhiidhiyo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xoolahan in Ilaahay xaq ku leeyahayba ma oga. Xuquuqdii xoolaha lagu lahaa maba gudanayaba, zaka ha noqoto, sadaqa ha noqoto, ixsaan ha noqoto, kama gudanayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fa haada biakhbathi almanaasil. Aadamaha boosaskiisa midka ugu xun waay, meel bini aadan galo ama uu dego kaasaa u liita. Yacni in adduunyo lagugu imtixaano, kursi iyo jago lagu dhiibo, awood lagu siiyo, xoolo lagu siiyo, cilmigii iyo aqoontii aad ku maamuli lahaydna aan lagu siinin, kadibna aad uun iska gebidhacdo oo aad iska socoto oo aad iska khaldanto, oo waa meesha ugu liidata wa. Addoonka afraad ee nebigu tilmaamay sal alla alay waslam waxa weeye wa cabdun lam yarsuqhu allahu maalan walaa cilman. Cilmina lama siinin, xoolana lama siinin, labadii midna lama siinin, waa laga qadiyey. Fa huwa yaquulu: low ana lii maalan lacamiltu fiihi bicamali fulaanin.
Haddii xoolo Ilaahay isiin lahaa, cilmi isagu maba rabee, cilmi maba danaynayaba, aqoon ma rabo, haddii xoolo laysiin lahaa kaas hebel siduu sameeyo kalaan ku samayn lahaa. Waa kii u dambeeyey, kii u dambeeyey aqoon la'aanta xoolaha Ilaahay aan uga baqaynin, kaasoo kalean aniguna sidiisa samayn lahaa buu leeyahay. Fa huwa biniyatihi, isagana niyadiisa Ilahay u qabanaya, hamigiisa iyo doonidiisa qalbiga ku jirtaa loo qabanayaa. Fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu waa isku mid buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Kaa xoolaha la siiyey, awoodda la siiyey, kursiga la siiyey ee adduunyada lagu farraqay ee adduunyadii saa ugu ciyaarayay aqoon la'aantu hayso, iyo midka niyadiisa iyo hamigiisu uu yahay kaasoo kale allow yaa kaa dhiga, waa isku dembi buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka u fiirso, ninna hamigiisu wuxuu jiraa kor oo ilaahu haddaad cilmi iyo xoolo isiin lahayd waay. Midna hamigiisu hoos buu jiraayoo adduunyo haddaad laysiin lahaa waay, xumaan baan ku samayn lahaa. Midna wuxuu leeyahay haddaad ilaahu xoolihii cilmi isiin lahayd wanaag baan ku samayn lahaa. Nin walba waxaa loo qabtay niyadiisii, hamigiisii. Midna hami saroo qiimo aan lahayn buu hayaa, midna hami saroo qiimo le buu hayaa. Xadiidkaas nebigu wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka iyo sida doonitaankiisa iyo himmadiisu ay u kala duwan tahay, oo mid fiican iyo mid wanaagsan ay u tahay.